Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee gobollada maamul goboleedyada, guddoomiyayaasha maxkamadaha rafcaanka ee maamul goboleedyada, garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad, howlwadeennada bahda cadaaladda guud ahaan, wasiirka cadaaladda, guddoomiyayaasha maxkamadaha ciidamada, safiirada dalalka walaalaha aan nahay ee nagala jooga, gaar ahaan safiirka dalka Suudaan, ilmaan hadal kuma jiro, hanti dhowraha guud ee qaranka, culamaa udiinka ka soo qayb gashay xafladda, hay'adaha taageera garsoorka Soomaaliya, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo ururada haweenka qaranka, ururka dhalinyarada dadka nagala jooga, ururka saxaafadda, guud ahaan saxaafadda, bahda saxaafadda oo halkan joogta, dhammaan ciidamada qalabka sida, kuwa ammaankeena ilaalinaya iyo kuwa si munaasabadda u jooga, marti sharafka lagu casuumay xafladdan oo idil, ugu dambeyn bahda madadaalada ee ciidanka asluubta Oncod, dhammaan inta ka soo qayb gashay mansabka ay ku fadhiso cid walbo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, meeshaan uma soo istaagin inaan khudbad kaga hadlo shirkan garsoorka ee la bilaabay, dib loo cusboonaysiiyey muddo 30 sano kadib, nasiib uu u yeeshay guddoomiyeyna maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed inuu dib u soo abaabulo shirkan oo ku yaalla xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii qodobkiisa 30aad. Shirkan sidaan la soconno muddo 30 sano ka badan intii dowladdii jirtay, xataa sanadihii ugu dambeeyey inaan la qabanin, dadka odayaasha oo xilligaa garsoorayaasha ah siday noo xaqiijiyeen. Shirkaas wuxuu leeyahay macno badan. Uma istaagin marka macnahaas badan inaan ka hadlo, balse waxaan u istaagay oo keliya laba arrin. Midda koowaad, anoo ku hadlaya magaca garsoorka gobolka Banaadir, maadaama shirka uu ka dhacay caasimadda, inaan soo dhoweeyo dhammaan wufuudda ka timid gobollada ee u timid shirkan awgiis, madaxda halkan u timid inay ka qayb galaan shirka, inaan soo dhoweeyo una mahadceliyo qaabka wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan shirka. Waxaan kaloo halkan rabay inaan uga mahadceliyo cid alla ciddii ka gacan ka geysatay qabsoomidda shirkan, ay kow ka yihiin maaragtay madaxtooyada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir, inaan uga mahadcelino ay facility-ga shirka noo fududeeyo. Waxaan kaloo halkan u istaagay inaan maaragtay shirka muhiimadda uu leeyahay dadka waxaa ka hadli doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa ma aragtay keliya un rabaa inaan ku gaabsado muhiimadda uu leeyahay shirkan. Waxay muujinaysaa saddexda rukni oo dowladnimada, saddexda tiir oo dowladnimada, tiir ka mida in lasoo nooleeyey, oo lasoo nooleeyey bimacnaa in ixtiraamkiisa la siiyey. Sidaan ognahay tiirka garsoorka, bahda garsoorka in ayaantan dambo aysan maaragtay aynan lahayn, ayna muuqanin, doorkooda uusan muuqanin, taa oo maaragtay aan codsi iyo kaga nahay iyo maaragtay marti kaga nahay in aan inay dhismaan dadka ay ku xiran yihiin dhisitaankooda. Waa labada bah oo kale, fulinta iyo golaha shacabka, inay soo dhammaystiraan ay dhismaha golaha adeega garsoorka iyo inay soo dhammaystiraan maxkamadda dastuuriga arrimaheedii inay hagaajiyaan. Markay lugahooda isku taagaan, waxaan rajaynaynaa sida looga bartaba ee inay u samaysan yihiin bahda garsoorka inay kala ugu dambeyn ayaga kala dhicin doonaan bahda fulinta iyo maaragtay bahda garsoorka. Markay isqabtaan inay heli doonaan Faa'iidada ugu weyn waxay tahay inay heli doonaan marjic ay u noqdaan. Marjicaas hadda inay unkaan, ay tixgeliyaan, ay abaabulaan, ay u dhammaystiraan fasilitigiisana hadda ayaga gacantooda ku jiro. Marka dambena dadka ugu horeeya oo ku dheefsan doono shacabka Soomaaliyeed markii laga reebo inay noqon doonaan madaxda maaragtay labada hay-adood oo kale, si aan loogu baahanin in oda qabiil uu u kala celiyo, si aan loogu baahanin beel caalam in loo waco. Marka waxaan leeyahay walaalahayn, mar kaleeto waa mahadsantihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo si ixtiraam leh usoo ajiibeen labada hay-adood oo kalena kala matalayaan. Waxaan kaloo inta uga mahad celinaynaa oon maaragtay aad maaragtay ugu mahad celinaynaa culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ah nuurka maaragtay dalkan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ambiyada soo diray kabacdi wuxuu uga tagay ambiyada gadaashooda camalkooda waxaa ahaayo alculamaau warasatu lambiyaa. Culummada ayaa dhaxleen ambiyada, waxay ka dhaxleenna maal ma ahan ee cilmigay ka dhaxleen iyo risaalada inay sii hagaajiyaan. Marka talooyinkana waa qaadan doonaa uu shiiqa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Waxaan aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga maadaama barnaamijka 10 daqiiqa la siiyey. Waxaana laga rabo garsoorka haddaan nahay waxay tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu amray. Markii iimaanka laga hadlay kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqul aamantu bima anzala allahu min kitaabin wa umirtu liacdila baynakum. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxaan rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, wuxuu soo dejiyaan rumeeyey. Waxaa kale maxaa xiga iimaanka? Maxaa ku xiga? Wa umirtu, waxaa lii amray dheh, liacdila baynakum, dhexdiina inaanu cadaalad sameey. Khayru khalqillaahi ayaa waxaa la leeyahay dadka u cadaalad sameey. Marka annagana waxaan nahay khudwo ayuu noo yahay iyo maaragtay ayuu noo yahay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Inaan ku dayano ayaana laga rabaa, aan cadaalad sameyno. Annagoo zamanulfidno ku joorno ma gaari karno, laakiin inaan dadaalno garsoorka ayaana laga rabaa. Muhiimadda shirkan 2 beri ayuu socon doonaa. Waxaa jiri doono doodo oo maaragtay dadka kasoo qaybgalayaasha ay su-aalo ku weydiin doonaan martida barnaamijyadaas. Xeer ilaaliyaha guud iyo qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare barnaamijka wanaagsan oo garsoorka ay kasoo diyaariyeen ayagaa noo sheegi doono. Annaga kama hordhici karno, heer gobolaan ku egnahay. Marka waxaan qaladnay Ilaahay xaggiisa, waxaan ka qaladnay shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, waxaan wanaajinayna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.